Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelkayga Maryam Teaching Channel. Magacaygu waa Maryama. Maanta waxaa inii soo gelinayaa cashirkani Dil Bilgisayar qaybtii 31 umaleyna inuu yahay. Buugga Istanbul A1 A2, sorry, A2 amrena unitkiisa afraad J. So buuggan waa buuggan PDF kiisa qofkii u baahana linkiga hoosaan dhigaa, wuu kasoo degsan karaa. Tan kale maxaa la dhahay, insha Allah unitkan qaybta u dambeysa maanta qaadanaynaa. Su-aalo badan dad isoo weydiiyey waan arkay, sida asxaabtiina badankiin inaa konuşma rabtiin waa soo geliya konuşma, laakiin insha Allah hadda kabacdi waxaan soo gelinaa laba qof oo wada sheekaysanaysa konuşma ah oo qof aan la sameynaya insha Allah. Waan soo badinaa eryada sidoo kale insha Allah waan soo gelinaa, inkastoo eryada aan soo geliyo kelimalaarka aan soo geliyo. Marka sidoo kale saacadaha soo gaabiya ay dhahdeen wuxuu dheertaa, waa sax, waa soo gaabinaa insha Allah. Hadda kadib wax yar casharo yar oo ku kooban idin soo gelinaya si saacadaha aan kugu dheeraan. Awal maxaan dhahay dhaqso dhamay waa inii boobsinaa yacni, laakiin waxoo confusion ku noqonaysa waqtigana ku caajisaysiin. Marka maanta waxaan qaadanaynaa waa unitkan ugu dambeeya pageka 62aad ee macnaha unitka afraad J. Marka maxaan baranaynaa? Bağlaçlar. Bağlaçlar waa conjunctions ama laba jumlad ere isku xira, yacni laba jumlad ere isku xira. Masala iskuulkaan aadi rabaa ama banaankaan u socdaa. Iskuulkan waan aadi rabaa, suuqan waan aadi rabaa. Waa inaa laba jumla isku xirto soma, iskuulka iyo suuqii. So waxyaabaha yararka oo isku xiraaya ayaa conjunctions la dhahaa ama bağlaçlar. So maanta bağlaçlarka aan baranayno waa hem, hem de iyo ne, neyde, nede iyo maxaan baranaynaa ya, ya da insha Allah. Marka tan koowaad hem, hem de, Englishka both and ayay u taagan tahay. Masala maxaa la dhahay? Aynı görevde olan kelimeler ya da cümlelerin, yacni shaqo isku mid ah ereyo qabanaya ayay u taageen, yani laba jumlad oo isku mid ah ayay isku xiraan oo hal shaqo isku mid ah qabanayo. Birliktili macnaha si wada jir ah. Eşitlik ya da karşıtlık anlamların, macnaha ereyo oo macnaha isla socda ama maxay to iska hor imaanaya, karşılık isku ah ayay ka sheekeeyaan. Masala ereygan qualitygiisa ama natiijadiisa oo kaleeto. So waa laba erey isku xirta. Masala waxaa rabaa inaan dhaho aniga maxay to waana shaqeeyaa waxna waa bartaa. Maxaan dhahayaa? Ben hem çalışıyorum hem de okuyorum. Macnaha waana shaqeeyaa waxna waan bartaa. Ben hem çalışıyorum hem de okuyorum. Macnaha labada shaqaan isku qabtaa sooma, waa laba shaqo oo isku macnaha isku macno sameynayo. So macnaha örnekga imaanayna. Marka haddii aan dhaho örnekyo badana samaynaya, waqtigaa dheeraana, saacadaha ku dheeraana inay diidaya. Örnekyo badan oo samayn karaa. Masala hadda halkaas xaba kanaan ka sameeyey, waana shaqeeyaa waxna waan bartaa. Macnaha hem çalışıyorum hem de okuyorum, hem de okuyorum. Ta dambe marka da ayaa raacaysa. So maxaan dhahay örnek Asli gabadha la dhaho yaz tatilinde, xilliga oo yaz tatilka ama summer holidayda, xilliga fasaxa oo kuleelaha lagu jiro oo jaamacadihii iskuulaadka xiran yihiin. Hem Antalya'ya, hem Antalya waxay aadaa Antalya magaalada la dhaho waddanka Turkiga ku taala. Hem de İzmir'e gitmiş. Markii oo yaz tatilkii Asli waxay aaday Izmir iyo waxay aaday Antalya, labadaba way aaday. Hem Antalya hem de İzmir gitmiş. So ayada maxaa lagu daray? Because ereygan gitmekta keenay, yani waan soo aragnay A1-ka kusoo aragnay Antalya'ya hem de İzmir'e. So labadii shaqa isku qabat somaa, laba magaalo ayay fasax u aaday. Waa laba shaqo oo macnaha isku macno ah, isku macno dhow, isku xiran. So hem iyo hem dadan waa bağlaçlarka ama conjunctions isku xiraya jumladaas. Gençlik, gençlik yıllarımda. Gençlik waa sanadka, maxaa la dhahaa, genç waa dhalinyaranimada. So gençlik yıllarımda xilligii dhalinyaranimadeyda, sanadkii dhalinyaranimadeyda, yani yıllar waa sanado, yıllarımda sanadii aan dhalinyarada ahaa yani. Hem okudum waxbaan aqristay. Okudum waa soo aragnay, geçmiş zaman waa laga soo gudbay. Gittim, geldim, yaptım, bittim, macnaha wax la qabtay oo dhammaaday waqtigeeda. So gençlik yıllarımda xilligii aan dhalinyarada, xilligii dhalinyaranimadeydii. Hem okudum waan waxbaan bartay. Hem de çalıştım waana shaqeeyay. Xilligii aan dhalinyarada ahay waana shaqeeyey waxna waan bartay, yacni labada waa isku qaban jiray, waana shaqeynaya waxna waa baranaya. So masala hadda maxaan dhahay? Aniga waxna waan bartaa waana shaqeeyaa. So marka Kuma xirna micnaha zamaanka rabtaa isticmaali kartaa. Masala haddan kasoo qaada aniga hadda genç ah soma. Ben hem okula gidiyorum hem de işe gidiyorum. Iskuulna waa aadaa, shaqana waan aadaa, labadaba. So gençlik yıllarımda, xilligii dhallinyarnimadeyda, sanadadii aan dhalinyarada ahaa yani, hem okudum, wax aan soo aqrisay, hem de çalıştım, micnaha waana soo shaqeeyey, macnaha waxba waan soo bartay, waana soo shaqeeyey. Masala hadda dadkii horeeta yani dad oo firfircoonay ahaayeen oo wax walba isku qabta, laakiin sanadka ilmaha jira maxay sameeyaan? Qofka wax walba waalidka haddaa ilma nahna aan ka sugnaa yani. Laakiin qofkan dhalinyarada markuu ahaa muxuu dhahay? Aniga waana soo shaqaystay, waxna waa soo bartay anoo dhalinyaro ah, labada waa isku qaban jiray yani. Marka waa laba shaqo aa isku qabanaysid. Hayadan hem rejim yapıyorsun hem de her gün tatlı yiyorsun. So hem rejim, rejim waa, so rejimka waa dietka yani qofka markuu mataqaana uu miisaan inuu iska dhimo oo isdhuudhuubiyo, iscaatee yani qof diet ku jiro cunto kasta ma cunayo. Masalan cuntooyinka mamacaanka iyo cuntooyinka oo balbalaarka ka dhigaa wuu iska ilaalinaa because waa qof diet ku jira. So maxay dhahday? Hem rejim yapıyorsun, mar dietna waad ku jirtaa, hem de her gün tatlı yiyorsun, maalin kastana macmacaan ayaa cunaysaa. Macnaha qofka diet ku jirta inaad waxaa rabtaa qof dhuubanoo maasha Allah iska dhigtid, macnaha inaad macmacaan aada cuntid, aadna diet iska dhigtid, wax isku mida ma noqonayso soma. So maxay tahay? Hem rejim yapıyorsun, dietna waad samaynaysaa, hem de sidoo kale her gün tatlı yiyorsun, sidoo kale maalin kastana macmacaana cunaysaa. Yani laba shaqa isku wadaa isma laha, dietna waa samaynaysaa, macmacaanna waa cunaysaa. Masala haddaan dhaho shaqadina waad qabanaysaa waana qaylinaysaa, macnaha shaqadii waaba qabatay, ma iska aamusto macnaha shaqadina waad. Marka maxaan dhahayaa? Hem iş yapıyorsun hem de bağırıyorsun, yani bağırıyorsun waa wax hawshina waad qabanaysaa waana qaylinaysaa. Macnaha shaqadii waxaan ka keenayaa muran, shaqadiina waan qabanaya. So maxaan dhahayaa? Qofka waxaan u sheegaya yani inaad shaqadiina qabanaysa aadna muranta, inaad iska aamustaa kuu fiicnay soma. So maxaan dhahayaa? Hem iş yapıyorsun hem de bağırıyorsun, waad qaylinaysaa. So meesha maxay noqonaysaa? Hem rejim yapıyorsun, dietaad ku jirtaa ama qof isdhuubiso yani cuntooyin waxaa jiro diet oo la qaato sida proteins qofka inuu isticmaalo oo cuntooyinka balbalaarka ka dhigayo, macmacaanimada waxaa iska ilaaliyo, sokorta badan. Hem de her gün tatlı yapıyorsun, yiyorsun, maalin kastana waxaad cuntaa sokor. Waxaan imaanaynaa ne iyo neyda. Ne iyo neyda waxay u taagan tahay labadan, waxay u taagan tahay, so maxay u taagan tahan dhahay? Ne iyo neyda waa diidmo, ayada waa olumsuz sida meesha uga jeedid. Aynı görevinde olan olaylar, yani shaqo isku mid ah ama dad isku wax shaqooyin isku mid ah inaad qabanaysid, yani olumsuzluk waxay sheegtaa wax negativity yani. Masala waxaan ku dhahay adiga iskuulkana ma aadid, cashiradaadana ma akhrisid. So maxaan ku dhahay? Sen ne okula gidiyorsun ne de derslerini çalışıyorsun. Maxaan ka wadaa marka meesha jumlada marka aragto waxaa umalaynaysaa cashiradan waa akhrista, iskuulka u socota, laakiin saas maa. Haddii ne iyo neda soo gasho, yacni iskuulna ma aadid, waxna ma baratid, waxna ma akhrisatid oo yani iskuulkiina waad u goysaa, casharadiina ma dhigatid. So waa diidma ayada, waa negative. Neither nor English kala dhahaa, neither nor, yani waxna iskuulkana ma aad aadid, waxbana ma akhrisid. So meesha maxaa ka arkaysaa? Olumsuzluk inay sheegto, ilişkili, ilişkisiyle yani xiriir, birbirine paylaşılan, yani wax isla xiriira, sheeko isla xiriirta ayay ka sheekaysaa oo haddana negativity ah, diidma ah. So bulundukları cümlenin yüklemi yapı. So maxay dhahaysaa, maxay sheegaysaa marka? Erayo ayay isku xirtaa ama jumlad oo hal shaqa qabanaya, haddana negative ay sheegaysaa, xiriir negative ah yani. So laakiin mar kasta ficilkii, yani ficilkii cümlenin yüklemi yapı, yani ficilkii wax qabanayana waa positive oo wax diidmaa ugama jeedid. Ficilkii waa positive, jumladiina waa negative. Sababta u tahana waa ne iyo neyda. I hope inay fahmaysin. Maxaan dhahay? Adiga iskuulkana ma aad aad. Waxaan dhahay sen ne okula gidiyorsun, ne okula gidiyorsun ne de derslerini çalışıyorsun. Meeshaas marka ficilkii waa positive soo maha, oo ma aana ka dhigin çalışmıyorsun, ma aana dhihin, çalışıyorsun aan dhahay, okula gidiyorsun aan dhahay, laakiin waa diidmo oo iskuulna ma aadid, darsigaadana ma akhrisid ama casharadaada ma akhrisid. So inta maxaa ku taala? Örneğe imaanayna. Ne derslere geliyorsun, maxaa la ne derslere geliyorsun ne de ödevlerini yapıyorsun. Maxay darsigana ma aadid, ma imaatid, macnaha darsigana ma imaatid. Macnaha meesha maxay u taagan marka? Ne derslere geliyorsun, darsigana waad aadaa u taaganta, waa positive soo maha, laakiin waa negative, ne ah ka horeysa.
So ne derslere geliyorsun, darsigana ma aad aadid. Ne de sidoo kale ödevlerini yapıyorsun, ödevna ma samaysid. Laakiin ficilkii maxaana la dhahay? Waa positive. Negative waxaa ka dhigaa waa ne iyo neda. So halkan bracket ay geliyeen. Bracketkan maxay u geliyeen? Jumladii waxaa lagu tusaya macnaheeda. Derslerini derslere gelmiyorsun, ma imaatid dersilerkaada. Veya ödevlerini, ödevyadaada ama casharada homework lagu soo dhiibana, yapmıyorsun, kama shaqaysid. Yapmıyorsun, kama shaqaysid. So jumladda micnaheeda sidaas ayay u taagantahay. Markay ne iyo neda qaadato waa negative, waa diidmo yani. So bracketkan waxaa lagugu geliyay macnaha inaan ku fahan. Derslere gelmiyorsun veya ödevlerini yapmıyorsun. So ne derslere geliyorsun, dersilerkaada ama casharadaada ma imaatid. Ne de sidoo kalena ödevlerini yapıyorsun, ödevyadaadana kama shaqayso. So ne iyo neda meesha aragtid waa laba jumlo, waxay isku xirtaa jumlo oo isku shaqo qabanayso, yani isku shaqo qabanaysa. Because darsi iyo hadda inaad cashirkii ka shaqeyn aadan kasoo shaqeyn waa isku shaqo soma. Dan haddana maxay sheegaysaa? Ficilku inuu positive yahay, haddana uu diidmaya isagoo positive ah. Sababta ka dhigaysana waa ne iyo neda, sida bracketka lagugu tus. Hadda diidmay geliyeen, laakiin inta markuu ahaa diidmo kuma jirino. Diidmadii halkan aan gelin lahayn waxa needana u taagan. Midda halkan aan gelin lahaynoo yapmıyorsun ahaan lahaydna waxaa u taagan neda. I hope inaa fahanteen. Okay, next, kan ku xiga, tatile çıkmak için, inaad fasax u baxdid. Tatile çıkmak için ne paramız ne de zamanımız var. Macnaha inaan fasax aadna. Tatile çıkmak için, inaan fasax u baxno. Ne paramız, lacag. Ne de zamanımız var, macnaha lacagna ma haysano, fasax maxay ahayd, waqtina ma haysano. Zaman waa waqti ama timekii. So tatil çıkmak için, si aan tatil ugu baxno. Ne paramız, lacagna ma haysano. Ne de zamanımız var, macnaha wax waqti aan haysanan ma jirto, macnaha waqti free time ah ma lihin. So diidmada maxay u taagan tahay? Kuwan waxaa u jeedin para yok, waxa maana dhihin, laakiin ne para, ne paramız haddaa aragtid waa diidmo, lacag ma haysta. Ne de zamanımız var, waqtina ma haysto. So bracketa geliya micnaheeda maxay dhaheen? Markii jumlada oo ne iyo neda laga saaray jumlada micnaheeda waxay ka wadaan tatil çıkmak için, si tatil aan ugu baxno. Paramız, lacagteena. Ve zamanımız yok, lacag iyo waqti aan ku baxna ma haysano. Yok soo maaha? Laakiin hadda yok lama gelino. Sababta yokta micnaheeda waxaa u taagan ne iyo neda. Diidmadii aan yokta ahayd waxaa u taagan ne iyo neda. I hope inaa fahantay. So inaan fasax aadno lacagna ma haysano, waqti aan ku aadnana ma haysano. So tatile çıkmak için ne paramız ne de zamanımız var. Lacagna ma haysano, waqtina ma haysano. Okay, marka jumladda maxay u taagan tahay? Ne iyo neda waa wada diidmo, wax oo positive kuma jirto jumlada. Laakiin ficilka markaa fiiriso waa positive, laakiin ne iyo neda ayaa negative ficilka u taagan. Marka haddaa ficilka aragto waxaa isleedahay jumlada waaba positive, xaggee diidmadu ka imaatay? Because ne iyo neda micnaheeda adaada garanayn yani. Marka hadda sheeko akhrinayso kale, ne iyo neda aragtay, dan markii lagu weydiiyo su-aalihii kale lagaa weydiiyo, maxaad dhahaysaa? Jumladan waa iska jumla positive ah, meeshaan su-aasha kuma jirto. Laakiin qaabka u fahantay maahane, ne iyo neda meesha taagan. Okay, waqtigii aanad ku dheeraynin, waxaa imaanay jumlada saddexaad. Mehmet, Maxamed ayaga sidaana u qoraa, Mohamed. Mehmet ne ekmek yiyor ne de tatlı o rejim yapıyor. Maxamed wiilka dhaho ne ekmek yiyor, ekmek rootina ma cuno. Ne ekmek, ekmek waa rootiga ama breadka, rootiga. Mohamed ne ekmek yiyor, rootina ma cuno. Ne de tatlı o rejim yapıyor, micnaha macmacaan ama maxay ahayd rejim, maxaa la diet ma sameeyo. Tatlı o rejim yapıyor yani. Ha, sorry, marka jumlada waxaa laga wadaa Maxamed ne ekmek yiyor, rootina ma cuno. Ne de tatlı, macmacaanna ma cuno. Oo asaga Maxamedkii oo asaga rejim yapıyor, asaga wuxuu ku jiraa diet uu sameeyaan. Asagii diet ayuu sameeyaa, wuxuu ku jiraa qof oo inuu iscaateeyo, macnaha uu jirkiisa qurxiyo uu yahay. So rootina ma cuno because rootiga waa bur, burkana jirka waa weyneeyaa, macnaha dadku wuu buuriyaa yani rootiga, canjeerada, waxyaabaha tatliga, sida waxyaabaha macmacaanka ah oo macnaha keega iyo buskudka iyo xalwada iyo waxyaabaha macmacaan, ayagana sidoo kale way buuriyaan jidhka. So oo asaga rejim yapıyor. So jumlada intaan dambe ayaa laga dhigay rejim yapıyor, asaga wuxuu sameeyaa diet. So inta maxay dhahayaan? Mehmet ekmek ve tatlı yapmıyor, macnaha tatlı iyo ekmek, rooti iyo macmacaanba ma cuno. Çünkü sababtoo ah o rejim yapıyor, asaga wuxuu sameeyaa macnaha diet ku jiraa, qof diet ku jiro, exercise sameeyo, cuntooyin diet isticmaalo, inuu isluub yar waayaan.
So maxay dhahay Maxamed ekmek ve tatlı yemiyor çünkü o rejim yapıyor. So jumladda maxay u taagan tahay? Mehmet ne ekmek yiyor ne de tatlı. Rootina ma cuno, tatlina wax mamacaana ma cuno. Oo asaga, oo waxay u taagan tahay Maxamed oo asaga rejim yapıyor. So jumladda intaa sidaan u qori lahayd, sidaan haddaa u qortid aa kasii macaan. Yani grammarka marka imtixaanka lagu saxayo kale, jumladaada waa perfect, imtixaankaada yani grammarkaada aad u saxan yahay. Sidan haddaa u qortid waa saxan tahay, ama qaabkan haddaa usii qortidna waa kasii macanta. Okay, jumladda labaad: Gönül ne kahve ister ne de kahvehane. Gönül sohbet ister, kahve bahane. So maxaa laga wadaa jumladan? Gönül ne kahve ister? Kahve macnaha kafe waa koofiga ama kafeega la cabo, koofiga. Kafe ma rabto. Ne kahvehane, meesha lagu cabo kahve hane haddii lagu daro waa guriga kafeega lagu cabo, ma rabto. Gönül sohbet ister, waxay rabtaa wada sheekaysi ama inay sheeko kula yeelato ama wada sheekaysi. Kahve bahane, kafaygu waa marmarsiyo. Kahve waa kafeegii, bahanena waa marmarsiyo. Masala qofka muxuu ku dhaha banaanka aan kafee ama doonanayna kaan qaxwo doonanay. Qofkan qaxwo ma rabo, laakiin inuu adiga sheeko kula sameeyo rabo. So muxuu ku dhahaa? Qaxwada iska marmarsiya, adana qaxwana ma aanan rabin, meesha kafeegana ma aanan socon, laakiin inaan adiga kula sheekaystaan rabay. Kafeegu wuxuu ahaa marmarsiyo yani aan kusoo baxayo. So Gönül ne kahve ister, kafeena ma rabto. Ne kahvehane, meesha kafeega lagu cabo oo maqaayadda. Kahvehane waa meesha maqaayadda kafeega lagu cabo ama koofiga lagu cabo. Labadaba ma rabo. Gönül sohbet ister, waxay rabtaa inay wada sheekaysi samayso, yani wada sheekaysi kaliya u baahan tahay. Kahve bahane waa marmarsiyo ama excuses yani. Okay, waxaa imaaneynaa qaybta labaad ee hob wadankan. Waxaan soo aragnay hem, hem de iyo ne, neyda, waa soo fahanteen. Kan labo ayuu ahaa, wax diidma ah kuma jirin, laba shaqada isku qabanaysa. Kana muxuu ahaa? Diidma, labadaba iyadoo negative ah. Waxaan imaanay kan either nor or, either or ayaa la dhahaa Englishka. So aynı görevde olan kelimeler, ayagana waa sidoo kale ya da cümleler sunun şeylerden biri seç. Yani kan waxay u taagan tahay jumlada waa labo oo waxaa isku xiraysa ye iyada, laakiin hal xabaa ka dooranaysa. Yani şeyler birini seçme, inaad seçme samayso, yani hal eray aad dooratid. Masala waxaa dhahaysaa shaqada inaan qabto iyo inaan guriga aado, inaan banaanka aado. Marka labadood midaad dooranaysaa, soo maaha? Maxaa dhihi kartaa masala ya evi temizliyorum ya da dışarıda çıkıyorum yani, ama guriga waa inaan hagaajiya ama waa inaan banaanka u baxaa. Yacnaha waa mid inaad dooratid shaqada. So maxay dhaheen? Tercih etme ilgilisi. Yacnaha tan tercih etme waxaa la dhahaa doorbidid, macnaha prefer inaad wax shay aad doorbidid, ilgilisi ay la xiriirta macnaha birbirine bağlar, macnaha labadoodana waa wax isku xiran jumladda. So labadooda waa inaad hal xabo ka doorataa, like sidaa ujeeda, sentence that have same functions, same function ay leedahay, isku shaqo, to prefer one of them. So hal xabo macnaha waa seç, waa tercih etmek, waa hal xabo inaad macnaha ka dooratid. So maxaan dhahay jumlada koowaad? Her şeyi ben yapıyorum, wax walba aniga ayaa qabanaya. Her şeyi ben yapıyorum, wax walba aniga ayaa qabanaya. Sen de aadna ya temizlik, waa inaad ama temizliga samey ya da ütü yap, ama dad dharka feeray. Ütü waa ütü yapmak, waa feereynta. So ütü feera ayaa la dhahaa. Ütü yapmakna inaad wax feereyso, yani dharka aad feereyso. So maxay dhahday? Her şey ben yapıyorum, wax walba aniga ayaa qabanaya. Sen de adiga ya temizlik ya da ütü yap. Ya temizlik ama temizliga oo nadaafadda qabo guriga, macnaha temizlik waa nadaafad. Ya da ütü yap, ama feerada samey, ama dharka feeray ama guriga hagaaji, yani nadaafadda qabo, ama wax walba anaa qabanaya. Labadaasa soo harta. Marka labadaas shay hal shay qabo. Marka waa seçme, inaa hal wax dooratid. Maxaan dhahay? Şeyler birini seçme, inaa hal wax samaysid. So uçaktan indikten sonra, markaad uçak waxaa la diyaaradda, uçaktan indikten sonra, markaad diyaaradda kasoo degatid kabacdi, ya ara, isoo wac, ya da mesaj gönder, ama isoo wac ama message isoo qor. Ya ara ya da mesaj gönder, ama isoo wac ama message isoo qor. Marka waa laba inaad mid dooratid. Ama masala waxaa ku dhihi karaa ama maanta ii imow ama isoo wac. Markaad shaqada dhamaysatid, masala markaad iskuul kasoo baxay, darsiga kusoo dhamaada, ama isoo wac ama xaafadda ii imow, ama isoo wac ama message isoo qor. Yacni waa hal xabo uun samey, sidaas samey ama sidaan samey. So I hope inaad fahmaysin. Marka uçaktan indikten sonra, markaad diyaaradda kasoo degata kabacdi, Ya ara ama isoo wac ya da message gönder ama message isoo dir. Waa labada shay oo shay dooranaysid. Inta maxaan kusoo aragnay? Labadii aa wada qabanaysid, hem hem de. Inta maxaan kusoo aragnay? Labadiiba diidmay ahayd, wax la qabanaa kuma jirin, labada diidmay ahayd. Tan maxaan imaanay? Hal xaba ayadoo la dooranaya. Ya ya da waa hal ayaa dooranaysaa, halaa qabanaysaa. Marka wuxuu leeyahay ama sidaan samay, masala waxaan ku dhahay ama seexo ama qaylada iga dhaaf. Masala waad qaylinaysaa, ana cashir akhrisanaya. Maxaan ku dhahayaa? Hem uyu. Maxaan ku dhahayaa? Sorry, ya uyu ya da benimle konuşma, ha ila hadla yani, ama iga aamus, ama sessiz ol ya da sessiz olun yani aamus. So labadaas mid doora yani. Uçaktan indikten sonra ya ara, isoo wac ya da message gönder ama message isoo qor, isoo dir message. Inta haddana imaano üç, trafik. Trafik yani waa jamka. Trafik çok yoğun, waxaan ku daalay trafikta ama micnaha baabuuraa soo kaxaysto kale. Masala baabuurta wadada way xiran tahaba, aad ayay jam wadada u tahay. So traffic waa kuwa trafik çok yoğun, waan ku daalay trafika. Kadıköy'e, Kadıköy'e, Kadıköy'e ya da metrobüsle gel. So maxaan ku dhahayaa? Ama Kadıköy soo raac ya da. Marka maxaan dhahay? Kadıköy, macnaha trafika oo Kadıköy waan ku daalay. Ya metrobüsle gel, ama soo raac baabuurka oo metrobuska la dhaho. Ya da vapurla, ya da vapurla, ama doon soo raac. Macnaha maxaan ku dhahay? Trafik çok yoğun, trafikta ama jamka waa mid aad u badan oo lagu daalaa yani. Kadıköy, Kadıköy'e, Kadıköy si aa u imaatay yani. Kadıköy ya metrobüsle gel, Kadıköy waxaa ku imaataa maxaa la metrobuska, baska la dhahayo, gel ya da vapurla, ama vapurla soo raac ama metrobus soo raac. Macnaha Kadıköy ama metrobus ku imow ama vapurla oo doonta ku imow. So labadood mid doora yani, sababtoo ah traffic waa jam. Then haddana kan ugu dambeeya, ya bu davayı gideceksin ya bu diyardan gideceksin. So jumladda maxaa laga wadaa? Ya bu ödevi? Ödevi waxaa la dhahaa geela, geela ama camelka, geela ayaa la dhahaa. Ya bu ödevi gideceksin ya da diyardan gideceksin, ama geelan ayaad kaxayn doontaa. Ya bu ödevi gideceksin, ama geelan ayaad kaxayn doontaa. Ya da diyardan gideceksin, ama dhulkan ayaad ka tegi doontaa. Waa labadaas haysataa yani, ama geelaad kaxaynaysaa ama dhulka waad ka tegaysaa. Ya bu davayı gideceksin, gideceksin ya da bu diyardan gideceksin, ama geelaanaad kaxaynaysaa waad darawal ka noqonaysaa ama dhulkan waad iskaga tegaysaa. Diyardan gideceksin yani waad ka tegaysaa. Ya bu diyardan gideceksin. So waa sidaas. Marka su-aalahana ka shaqeynayna. Sorry, saacaddu way sii dheeraatay, intaa inay gaarta marbin. Aşağıdaki boşluklar örneklerdeki gibi dolduralım. Waa buuxinayna ayaga. Kuwaan waxaan gelinaynaa ya, ya da, ne, neyda, hem, hem de. Waa saddex. Marka jumlada ku xirantahay fahankeeda, insha Allah qaabkay u socon. So jumlada koowaad maxaan dhahaynaa? Hava çok soğuk, hawada aad ayay u qabowdahay. Üşüyorum, waan dhaxmoonayaa. Üşüyorum diyorsun yani. Hava çok soğuk, üşüyorum diyorsun. Waxaad dhahaysaa waan dhaxmoonayaa. İncecik giyiniyorsunuz. Waxaad gashataa yani incecik waxaa la dhahaa dharka gudaha laga gashto oo dhaxanta laskaga celiyo oo gudaha laga gashto. Incecik giyiniyorsunuz, giyiniyorsunuz yani waxaadna wadataa dhar oo maxaa la dhaxanta celiya. So maxaa gelaysa intaan? Hem çok soğuk üşüyorum diyorsun. Waxaad dhahaysaa waan dhaxmoonayaa. Hava çok soğuk, hawada qabow. Waxaad dhahaysaa üşüyorum diyorsun, waan dhaxmoonaya ayaad leedahay. Incecik giyiniyorsunuz, gudahana dhar ayaad ka wadataa. Micnaha waana dhaxmoonaysaa, gudahana dhar ayaad ka wadataa, macnaha see ku keenaysaa. So maxaan dhahayaa? Hem hava çok soğuk, hawada aad hem hava çok soğuk üşüyorum diyorsun. Hem waxaad dhahaysaa hawada aaday u qabowda ayaad dhahaysaa. Hem de incecik giyiniyorsun, sidoo kalena gudaha waxaad ka wadataa dharka qabowga ayaad wadataa. So waa hem iyo hem de, hem hem de, hem hem de, hem hem de ayaa gelaysa marka. So maxaan dhahay? Hem hava çok soğuk üşüyorum diyorsun. Mar waxaad dhahaysaa hawada aad u qabowdahay waan dhaxmoonaya ayaad dhahaysaa. Hem de incecik giyiniyorsunuz, sidoo kalena dharka gudaha oo qabowga laga xirta ayaa wadataa. Okay, yolda okumak için, si wadadan u aqriyo. Yolda okumak için, si wadada loo aqriyo. Gazete, dergi almak istiyorum.
Gazete waxaa la dhahaa waa newspaperka, dergina waa iska journaal oo kale sidoo kaleeto. So waa laba, soo maaha? Laba xabo, waa laba xabo. Almak istiyorum, inaan iibsadaan rabaa. So meesha maxaan ka fahmayaa? Ama journaalka inaan iibsado ama newspaperka inaan iibsado. Gazete, dergi. So maxaan dhahay? Ya gazete ya da, macnaha tii labada ahayd meeshan oo hal xaba aad qaadanaysa, hal shaqadii halka xaba, ya ya da. So maxaa gelaysaa? Maxaan dhahayaa? Yolda okumak için, si wadada aan wax ugu akhristo, ya gazete ama journaal ya da dergi almak istiyorum, ama waxaan iibsanayaa dergi kii ahaa. So waa ya, sorry, ya da, ya da, ya ya da, ya ya da. Si wadada aan ugu akhristo ama journaal aan iibsanaya ama newspaper aan iibsanaya, waa mid hal xabaa dooranaysaa. Almak istiyorum. Kırmızı ayakkabı, kabaha gaduudka ayaa la dhahaa. Kırmızı ayakkabıyı, siyah ayakkabıyı çok beğendim. Aad ayaan uga helay. Siyah ayakkabına waxaa la dhahaa kabaha madow, siyah waa madow. So kabaha gaduudan iyo kabaha madow çok beğendim. Meesha maxaa ka fahmaysaa marka? Inaan labada kababa aan ka helay, yani çok beğendim. So maxaan dhahayaa? Hem kırmızı ayakkabıyı hem de siyah ayakkabıyı çok beğendim. Macnaha labadooda waa ka helay. So hem hem de, hem hem de, hem hem de. So jumlada waa inaa fahantaa yani hem kırmızı ayakkabıyı hem de siyah ayakkabıyı çok beğendim. Aad ayaan u jeclaaday kabaha madowga ah iyo kabaha gaduudanba. Doodaa imaanay. Yanımda çok fazla para yok. Yanımda çok fazla para yok. Macnaha lacag badan ma haysti. Yanımda waa agteyda ama dhinacayga ama ima agtaalo ama ima dhow. So maxay u taagan tahay yanımda çok fazla para yok? Macnaha lacag aad u badan ma haysti. Kırmızı ayakkabıyı, siyah ayakkabıyı alacağım. Marka halkan maxaa ka fahmaysaa? Maadaama lacag badan aan haysan, maxaan ku qasbanaa inaan sameeyo? Maxaan ku qasbanaa inaan sameeyo? Ama waa inaan kabaha gaduudan gataa ama waa inaan kabaha madow gataa. Because inta maxaan kusoo aragnay? Labadooda waan ka helay. So yanımda çok, labadooda waan ka helay inta ku qoran. So maadaama lacag badan aan haysan, maxaan ku qasbanaa? Yanımda çok fazla para yok. Marka maxaan sameynaya? Kırmızı ayakkabı, siyah ayakkabı alacağım. Midaan labadooda gadanaa. So maxaan dhahay? Ya kırmızı ayakkabıyı ya da siyah ayakkabıyı alacağım. Ama waxaan iibsanayaa kabaha gaduudan ama waxaan iibsanayaa kabaha madow. So maxay noqonaysaa? Ya, sorry, ya ya da, ya ya da. I hope inaan fahanteen. Ya ya da. Sababta ay tahana maxay tahay? Lacag badan ma haysid intaa ka fahmaysaa. Kabacdina inaan kabihii iibsadaan rabaa. So waa inaan mid kamid a iibsadaa. So ama waa inaan kırmızı ayakkabı iibsadaa ama waa inaan siyah ayakkabı iibsadaa. So maxaa imaanay? Beş. Beş maxay dhaheen? Rejim yapıyorsun. Waxaad samaynaysaa diet. Patates kızartması yiyorsun. Waxaana cunaysaa patateska, yani waa taqaaniin patateska, waa baradhada ama chips. So maxay tahay marka? Dietna waad ku jirtaa. Rejim yapıyorsun. Patates kızartması yiyorsun. Maxaa la dhahaa patates kızartması? Waxa la dhahaa baradhada shiilan, yani jibsiga. So dietna waad ku jirtaa. Patates kırmızı yiyorsun. Waxaadna cunaysaa maxay ahayto kii oo maxaa la dhahay baradhada shiilan. So maxaan dhahayaa? Hem rejim yapıyorsun hem de patates kızartması yiyorsun. Dietna waad ku jirtaa, sidoo kalena maxaad samaynaysaa? Baradhaad cunaysaa. Macnaha wax isle sooma ma aha. So maxaan dhahayaa? Hem hem de, hem de. So maxaan dhahayaa? Hem rejim yapıyorsun. Dietna waad samaynaysaa. Hem de sidoo kale patates kızartması yiyorsun. Patateska ama baradhada oo jibsigana waad cunaysaa shiilan. Derdini anlatıyorsun. Derdini micnaha waxyaabaha aad qabtid ama waxa aad haysid. Derdini anlatıyorsunuz. İnsanlardan yardım istiyorsunuz. So insanlardan yardım istiyor. Dadkana waxaad rabtaa inay ku caawiyaan. Derdini anlatıyorsunuz. Waxaad qalbigaad ku jira ama waxaad rabtina waad sheegaysaa yani. So maxaan dhahayaa? Derdini, yani derdini waa dhibaatadaada ama dhibaatadaada sheegaysaa yani. Derdini anlatıyorsun, dhibaatada waad sheegaysaa. İnsanlardan yardım istiyorsun. Dadkana waad ka rabtaa inay ku caawiyaan. So halkan maxaa gelaysaa? Waa lambarka lixaad. Lambarka lixaad maxaa galaya marka? So ne derdini anlatıyorsun ne de insanlardan yardım istiyorsun. So maxaan dhahayaa? Dhibaatadaadana ma sheegaysid, dadkana waad rabtaa inay ku caawiyaan. Waa kii diidmada soo maaha? Ne derdini anlatıyorsun ne de insanlardan Yardım yani insanlardan yardım istiyorsun. Dhibaatadaadan ma sheegaysid, inay dadku ku caawiyaanna waad rabtaa. So sidaasaa ka fahmaysaa ne ne de ne ne de. So ne derdini anlatıyorsun ne de insanların yardım istiyorsun. Macnaha meesha maxay u taagan tahay micneheed marka? Derdini anlatamıyorsun, mana sheegaysid dhibaatadaada. İnsanlar yardım etmek istemiyorsun, dadkana kama rabtid inay ku caawiyaan. Saas u taagan marka. Ne derdini anlatıyorsunuz, ma sheegaysid dhibaatadaada. Ne insanlardan yardım istiyorsunuz, dadkana kama rabtid inay ku caawiyaan. So waxaa imaanaynaa yedi. Eskiden waagi hore, eskiden waagii hore, evi vardı guri ayaan hayst, evi vardı guri ayay lahayd. Arabası ama şimdi çok zengin. Arabası ama hadda çok zengin, şimdi çok zengin, ama hadda waa aad ayay waxay u tahay qof taajir ah. So maxaan dhahayaa? Maxaad ka fahmaysaa meeshan? Waagi hore gurina ma aysan lahayn, gaarina ma aysan lahayn, laakiin hadda maxay ahto? Waa aad ayay taajir u tahay. Ama şimdi çok zengin. So maxaan dhahayaa? Eskiden ne evi vardı ne de arabası ama şimdi çok zengin. Waagi horeeto yani baabuurna, macnaha gurina ma lahayn, maxaa la dhahayay, ne de gurina ma lahayn, baabuurna ma lahayn, ama hadda, laakiin hadda aad ayay taajir u tahay. Eskiden ne evi vardı ne de arabası ama şimdi çok zengin. Okay, six imaanayna, nambarka sideedaad. Metin sigara içiyor. Sigaar waa sigaarka, içna waa qamriga. Qamriga ayaa iç la dhahaa ama sharaabka. İç, içki, içki. So meesha maxaan ka fahmaysaa? Maxaan dhahayaa? Maxayd hebel Metin waa magaciisa, sigaarkana wuu cabaa, qamrigana wuu cabaa. So maxaan dhahayaa? Metin hem sigara hem de içiyor. Sigaarkana wuu cabaa, qamrigana wuu cabaa. Qofka macnaha wax walba wuu cabaaba. Hem hem de, hem hem de. Metin hem sigara içiyor hem sigara hem de içiyor. Yani hem sigara macnaha marka meesha waxay u taagan tahay Mert sigara içiyor veya iç içiyor, labada dhigi karta. Saas u taaganta macnaha sigaarna wuu cabaa, qamrina wuu cabaa. Waxaa imaanaynaa dokuz, lambarka sagaalaad. Bugün maanta Daria gabadha la dhaho ile gezdik, waan wada dalxiisnay. Alışveriş yaptık, waxaan soo wada samaysanay shopping. Çok güzel bir gündü, waxay ahayd maalin aad u wanaagsan ay ahayd, maalin aad u wanaagsan ayaa wada qaadanay ana. So maxaa ka fahmaysaa? Bugün maanta Daria ile hem gezdik, aniga iyo Daria waan soo wada dalxiisnaa maanaka. Hem de sidoo kale alışveriş yaptık, sidoo kalena maxaan samaysanay? Shopping. Çok güzel bir gündü, waxay ahayd maalin aad u qurux badan. So hem hem de, hem hem de. So hem gezdik hem de alışveriş yaptık. Çok güzel bir gündü. Waxaa imaanaynaa Nilgün. Nilgün waa qof magaciisa. Kitap buug gazete okuyor. Dünyadan haberim yok. Adduunyada war kama haysto. So meeshan haddaan dhihi lahayn buuggana way aqrisaa, jornaalkana way aqristaa, adduunyadana war kama haysto, ma iskeenaysaa? Waa maya. So maxaan dhahaynaa? Buugna ma aqriso, jornaalna ma aqriso, adduunyada war kama haysaba. So Nilgün ne kitap ne de gazete okuyor. Kitaabna ma aqriso, buugna ma aqriso. Dünyadan haberi yok. Adduunyada war kama haysaba, adduunka dhanba lamaba socoto. So maxay noqonaysaa? Ne. Jumlada marka inaad fahantid ayaa ka jawaabi kartaa, sababtoo haddii aad dhahdid yani buugna way aqrisaa, Nilgün hem kitap okuyor hem de gazete okuyor, haddaan dhaho buugna way aqrisaa, kitaabna way aqrisaa, dünyadan haberim yok, adduunkana war kama haysto, ma is qaadanaysaa jumladii? Maya. Qof wax aqriyo adduunka aan warkeyn miyaa jira? Laakiin meesha maxay tahay? Nilgün ne kitap ne de gazete okuyor. Buugna ma aqriso, kitaabna ma aqriso, jornaalna ma aqriso, sorry, buugna ma aqriso, dünyadan haberim yok, adduunka kamaba haysa war. So waan dhameyna qaybtan, ma rabi inaan saacadda inta kusii badiyo. So maanta maxaan baranay? Bağlaçlarkan ama conjunctionska hem hem de iyo ne ne de, ya ya da, saddexdaas ayaan baranay. So I hope inaad si fiican u fahanteen. Haddaad fahmi weysiin, hoos commentiga waa igu dhaafi kartiin wax wixiina ka fahmin ama meesha int ku adag. Waa ku xuma saacadan inaan ku dheeray. Aad u mahadsantihiin. Fadlan haddaa nagu cusubtaa, subscribe saar, asxaabtaada la share garay soo uga faa'iidaystaan insha Allah. Waad ku mahadsantihiin commentiyada quruxda badan, waan arkaa.
Subscribe noo ahayna subscribe saar, wadda nala joogtana aada ugu mahadsan tahay waqtigaada qaaliga ah. Sidaas iyo waxaan kaga tagay cashirkeena dambe, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.